Ama nuclearka haysta, marka UN-ka laysla tago, inay xagga dambe iyaguna ka taagan yihiin oo ay support gareeyihiin Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis. Oo haddii xaggaa laysla tagana, Ruushia, China unbaa kaa maqan. Hadeeg weliba dee waa ogtihiin in xagga kalena ay isagu xidhan yihiin, laakiin Afrikadii madoobeyd gudaheedii dagaalkii diblomaasiyadeeda ka socday, ama tii geeska dhah ama Afrikada madow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah toos bay isku arkeen. Waa laysu awood sheegtay. Intii ugu badnayd waxaa gacanta ku haya oday Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa
Look at you. An absolute
shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oon ugu celinayaa oon u ta'kiidinayaa, ictiraafkeena halkaasuu inoo yaalla. Sheekadaas way soo dhammaatay. Waayo, maxaa saa u leeyahay? Waxaan idin leeyahay waxa weeye, oday Biixi markuu halkaasi tegey, adduunyada diblomaasiyaddu kuma xidhna inaad container ku xidhnaato, yoyotan iyo hadal iyo warqado la qoro keliya kuma xidhnaa, laakiin waxay ku xidhanta waa interest weeye, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid istaraatiijiyad ha noqoto, tafsiirka doonto u samey. Laakiin Somaliland 33-daa sano waxaa ka maqnaa iyo iridda ka xidhnayd ay ahayd in boorsooyin iyo diyaarada la raaco. Dabeetna waxaynu iibinaynay ahayd dimuqraadiyad, nabadgeliyo, inaynu lacag samaysanay, distoor samaynay, ciidan samaynay, dalkeenna iyo deegaankeenna kantaroollo, doorashooyin qabanno, dimuqraadiyiin nahay. Waa intii ay madaxdeenna ku dhaqmi jirtay. Laakiin weligeed may dhicin inaynu miiska soo saarno fursadaha siyaasadeed, istaraatiijiyadeed iyo maxaa ku dhahdaa waxa weeye juqraafi ahaan ee Somaliland albaabka u furi kara inaynu miiska soo dhigno. Muuse Bixi Ilaahay baa ku ilhaamiyey inuu isticmaalo kaarkii ugu dambeysay Somaliland, shul iyo shal, inaynu wax hello iyo inaynu waxba weyno, iyo inaynu wax weyno. Laakiin Ilaahay sida kale uu u dhigayoo Ilaahay wuxuu ka dhigay waktigii iyo maalintii iyo saacaddii ugu habboonayd. Haddaad maqashaan maalmaha toddobada, 48-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ah, 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta haddaad maqashaan, waxaa ku jira saacadooyin saacatul ijaaba la yidhaahdo baa ku dhex jirta. Haddaad maqashaan, waxaan filayaa safarkii madaxweynuhu isagoo 30-kii bisha ku tegay magaalada Jabuuti oo shir ku galay, inuu 1-dii bishana ka dego magaalada la yidhahda Addis Ababa, inay saacatul ijaaba ahayd, inay ahayd gool weyn oo siyaasadeed, inay ahayd fahan bisil iyo aragti markaasi miiska taallay: ma xaggan baynu u dhaqaaqnaa mise xaggan baynu u dhaqaaqnaa? Inuu ka aad iyo aad uga faa'iideeyey. Taasina waa ta keentay maanta adduunka oo dhan inay leeyihiin oo ay laba noqdeen: qolo yidhaahda tallaabada Addis Ababa iyo Hargeysa qaaday waa mid loo qaaday dhinacii saxda ahayd oo 80% ah, iyo in ka aamusta, iyo 2% wax ka yar oo arrintaasi hadal yar oo hoose ama waxa weeye aan macno diblomaasiyaed samaynaynin inay warqada waxa weeye daciifa kusoo saaraan. Halka waxaa idinka muuqanaysa albaabkaasi inuu furmay oo aan loo hayn qufulkii lagu xidhi lahaa. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa kaa masaajidada ku wareegaya. Odaygii la odhan jiray waxa weye wasiirkiisa arrimaha gudaha ahaa ee Fiqi wadi ka arkaya argaxisadii isagii ay leeyihiin jihaad baynu samaynayna. Waxaa kale oo mucjiso ah oo ummadii geeska iyo siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii la yaaba yihiin madaxweyne sheeganaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya madaxweyne u yahay inuu yidhaahdo jihaad baynu qaadayna, waxaynu ku jihaadaynaa Somaliland, halkii ay wada hadallada iyo diblomaasiyadda laysugu keenayay. In Xasan Sheekh aa ka arkaysaan godka uu ku dhacay iyo sida looga adkaaday. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland baa waxay sii wadaan isla diblomaasiyaddii, safarada iyo schedule-ka waxyaabaha ugu qoran iyo timelineka ay samaysteen iyo sida ay appointmentska u ilaalinayaan, arrangementka ah ee ay u guurayaan, ay u baxayaan, ayaa iyaduna aan ahayn mid aan xisaabtaba ku jirin haddii aan la idmaayo, oo xagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aan xisaabtaba ugu jirin. Oday Bixi hadeer waxa weeye Maraykan buu u socdaa, Imaaraad buu u socdaa.
Haddii aan la idmaayo, waddan kale oo aan idiin sheegi karo oo aan idiin soo qoray oo aan doonaya in idinla wadaago oo aanay xitaa lagama filaynba aqoonsiga Somaliland baa isla miiska soo saaray. 12 haddaa hayseen, waxaa hadda iga sii qoraysaan 28 bay marayaan wadamada Somaliland sugaya Abiy Axmed maalinta uu ka dega magaalada Berbera la yidhaahdo ee uu kaga dhawaaqo in ay aqoonsan yihiin
According to
ee uu kaga dhawaaqo in ay aqoonsan yihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Marka hore, intaana falanqayntaa gelin, waxaan doonayaa in idinla wadaago wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo maanta magaalada Hargeysa ka hadlay wixii uu yidhi. Intiina wax garanaysaa, kalsoonida iyo raganimada ka muuqatay ee diblomaasiyadeed dhammaantiin waxaad fahmi karaysaan sida uu hadlaayay. Waxaase garab dhigaysaan Xasan Sheekh Maxamuud siduu calacalayay, uu lahaa jihaada, kaca, dagaalama, xitaa isagoo argixisadiisa u yeedhanaya. Waxaan doonayaa intaa wixii ka dambaysa barnaamijka inaynu toos u wada gudagalno haddii aan la idmaayo. Maxaa ka socda ama ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Kampala ee caasimada dalka Uganda la yidhahdo? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu yahay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxa uu la hadlay oo khadka telefoonka u galay madaxweynaha dalkaasi muddada dheer hayay. Waxuu ka codsaday inuu gogol u dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrinta Suudaan ka socota oo lagu yaro qurxinayo diblomaasiyaha. Arrinta ugu weyn ee laga hadlaya waa arrinta Etoobiya. Etoobiya maxay kaga jawaabtay arrinta? Etoobiya beer dalxiis oo ku taalla koonfurta dalka Etoobiya ayaa Abiy Axmed wuxuu ku casuumay madaxweynaha urur goboleedka ama xogeyaha urur goboleedka IGAD, madaxweynaha waxa weeye wakhtigan talada haya ururweynaha ee Afrikaanka inta midoobay ay wada leedahay ayuu casuumad ugu sameeyey. Waxaanu la wadaagay arrintu halkay marayso. Sida aad la socotaan, waddanka la yidhahdo South Sudan bad ma leh. Waxaa kalood la socotaan inaanay Etoobiya bad lahayn. Waxaa kalood la socotaan South Sudan inay xorriyad qaadato qeybta ugu weyn waxa ka qaadatay Etoobiya. Shirarkii ugu waaweynaa waxay ka dhici jireen magaalada Addis Ababa la yidhahdo. Markaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa ninka xogeyaha ka ah hadeer urur goboleedka IGAD, oo isagu ahaa delegationkii ugu horreeyey ee magaalada taga Jubba la yidhaahdo wakhtigay kala baxa ama dowladnimada. John Garang, ninkii diyaaradda lagu qarxin jiray, ninkii ugu horreeyey ee ka shaqaynayay ama ahaa waxa weeye ergegii gaarka ahaa, markaa ahaana wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, hadeerna xogeyaha IGAD, oo isla Etoobiyaan oo Etoobiya kasoo jeeda. Odaygii Abiy Axmed wixiisi waa isku dubaritay. Wuxuu haystaa dalka la yidhaahdo South Sudan, wuxuu haystaa Jabuuti, waxa uu haystaa Kenya. Marka meesha la wada fadhiisto, Uganda oo aan laga filayn oo iyadoo gogol dhigaysa, waxay yidhahdaan annu heshiiska waxba kama qabno inaad is aqoonsataan Somaliland iyo Soomaaliya. Weliba tafsiirka uu samaynayo Abiy Axmed iyo tiimkiisu ee Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka kusoo xaraysay isagoo alla baryaya n diblomaasiyiinta magaalada Addis Ababa jooga waxay sheegayaan shirka ka dhacaya meesha la yidhaahdo Kambaala ka dhacaya inuusan Xasan Sheekh imanayn, oonu Abiy Axmed soo ag fadhiisan karan gar iyo geed midnaba, xitaa shuruucda dhifteeda hadduu xitaa soo kaxaysto, haddii la idmaayo sharci yaqaanadiisa, inuusan kasoo qeyb gelin. Waxaan xasuustaa kelmad uu yiri madaxweynaha Somaliland oo yidhi: "Waddan waray xidhiidhka u jaraan annagaa bedelayna." Waa markii uu Guinea Conakry tegey madaxweyne Biixi ee ay Kenya xidhiidhka u jari jireen, wada xasuustaan oo Muuse tegi jiray. Muxuu yidhi? Soomaaliya waxay iman doontaa maalin hee gole kastoona fadhiisanay ka baxaan. Waxaa taa dhinac taal AU-da ama African Unionka wixii la odhan jiray, dowladda super powerka ahi waa laba dowladood baa ugu, saddex dowladood baa ugu awood badan. Waa dowladda Nigeria, dowladda la yidhahda Masar Iyo dowladda la yidhaahdo Etoobiya. Nigeria hal draft ama hal statement ilaa haddeer lagama hayo. Masar baa qayrisay, wax soo qorqortay. Itoobiyana meesha way joogtaa, oo saddexda dowladood ee ugu awoodda badan leh, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya shaqada iyo haddii la idmaayo waxa weye shaqaalaha iyo budgetka ay ku shaqeeyeen African Union ku shaqeeyeen, marka laga taga inta qarbiga ka timaada ama Westernka ka timaada, wadamada reer galbeedka ka timaada. Laakiin labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan ku bixiya waxa weeye waxay ahaan jireen Masar iyo haddii aan la idmaayo Sudan. Waa tii iyadu dee aakhira tagtay. Waddankan la yidhaahdo Etoobiya, Nigeria iyo Masar bay ahayn oo challenge baa ka dhexeeyey. Marka Masar way lose garowday, Nigeriana waxay la safatay Etoobiya, Itoobiyana meeshii bay joogta oo marka golaha weyn la tago. Laakiin urur goboleedkii IGAD ahaa waa lagu kala baxay. Aqoonsigii Somaliland halkaasuu yaalla, waa lagu kala. Xasan Sheekh Maxamuud aakhiraa loo diray. Itaal iyo tamar diblomaasiyadeed uu ku hor istaagi karo ma jirto. Dhammaan maxay wada eegayaan? Inta uu Abiy Axmed ka degaya magaalada Berbera la yidhahdo, inta ay Muqdisho, intay Addis Ababa iyo is aqoonsanayaan Hargeysa, intaas eegayaan. Anna mid baad iga sii qoraysaan: haddii sidii ay hore u dhacday ee ay odhan jireen ama aynu taariikhdaba ku hayno, intee waddan baa isaga baxay African Unionka ama laga saaray ama IGAD lafteeda qaar laga xanibay soo may jirin oo laga saari jiray? Soo haddeer Suudaan kama maqnoo lagama saarin. Waxaad arki doontaan Soomaaliya oo IGADna aan ku jirin, African Unionkana ku jirin, oo Somaliland bedeshay. Meel igu sii qora. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaa idin leeyahay, waxaad focuska saaraysaan waxaa ka dhacaya magaalada Kambaale la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tago waxba hay weydiinina, tegi maayo, waay waa lagu soo qaawinaya. Hadduu xitaa lacalla lagu yidhaha diblomaasi ahaan hayna qaawinin oo Muusa ku bedelaya ee tag laydhaa odayga lagu riixana, waxaa ku dhacaysa ceebtii diblomaasiyada abid ugu weyneyd. Waayo IGAD dhinac bay ka wada marayaan. Waayo imika majority yaa lead garaynaya doodii siyaasiga ahayd ee meesha taallay? Abiy Axmed baa lead garaynaya, waayo isagu galaanka kala maray. Jabuutina silent policy bay kaga jawaabtay oo aragtideeda xagga kama hor iman karto Addis Ababa, kama hor iman karayso. Kenyana waa tida iyadu warkoodaba caddeeyey oo Etoobiya la safteen. Markaa Soomaaliya cid lay soo taagantay, halka Somaliland ay heshay intaas oo wadan iyadoon weliba xubin ka ahayn urur goboleedka IGAD, xubin kama aha Africa Unionka, xubin kama aha. Haddana waxay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo Somaliland way ku kala laandheeraysan yihiin, way ku kala taageero badan yihiin African Unionkii iyo IGAD labadiiba. Muuse Bixi baa maanta kaga awood badan African Unionka oo kaga taageero badan, oo haddii la casuumana kaga sharaf badan, hadduu xubin sharafeed uga qayb galana kaga qiimo badan, halka Xasan Sheekh Maxamuud gacmo midhan taagay, gacmo midhan taagay diblomaasiyaddii geeska. Waxaad dhammaantiin isha ku hayn doontaan waxaa ka dhaca magaalada Kismaayo, meesha la yirahdo, magaalada la yirahdo Kambaale la yirahdo, ishaa ku hayn doontaan. Waxaa kaloo isha ku hayn doontaan safarka oday Abiy Axmed. Waxaad isha ku hayn doontaan sidii South Sudan BBC da uga dhagaysan jirteen maalinta Abiy Axmed iyo Biixi ay wada saxiixayaan heshiiskaas.
Tamil for.